Halkan aan ku suganahay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaa saaka laga dhex dhigay dhismaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay ku shaqayn doonto, taasi oo ay bixinayaan fanka ku baxaya dowladda South Sudan.
Mudanayaal, aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Sugulle, guddoomiyaha jaaliyadda SSC Khaatumo ee South Sudan. Maanta halkan waxaan u joognaa dhagax dhigga xafiiska maxkamadda sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xafiiskan waxaa maalgelinaysa oo dhisaysa jaaliyadda SSC Khaatumo ee South Sudan, oo anigu hadda wakiil aan ka hay aan ka joogo halkan. Aad bay farxad noogu tahay ka jaaliyad ahaan inaan ka qayb qaadano horumarka iyo dib u dhiska deegaankeenna. Waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha kale ee adduunka ee ka soo jeeda SSC Khaatumo inay ka qayb qaataan horumarka iyo dib u dhiska lagu wado dalkeenna, isla markaana ay yimaadaan waddanka, soo booqdaan, baahiyaha asaasigaana ay wax ka qabtaan. Maxkamadda sare waxay inoogu jirtaa ama cadaaladda guud ahaan boos aad iyo aad muhiim u ah. Cadaalad la'aan waa horumar la'aan, cadaalad la'aan waa nabad la'aan, cadaalad la'aan waa isku duubni iyo midnimo la'aan weeye. Marka in jaaliyadda South Sudan ay hormuud u noqoto jaaliyadaha, isla markaana ay beegsato meel ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee baahida ummaddeena u qabto oo ah cadaaladda, inay wax ka qabato oo ay horumar ku samayso maxkamadaha, aad iyo aad bay gaar ahaan farxad noogu tahay.
Walaalaheena jooga South Sudan in ay u diyaariyaan xafiiska ku shaqayn lahaayeen. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, khayrna haynu ku bedelo. Waana arrin aad iyo aad u fiican. Qiyaas ahaan dee 3 dalool 1 dalool baad dowladnimadii qaadeen baad moodaa. Marka waxaan kaloo odhan lahaa dadka qurba joogta waxaa laydinka baahan yahay waxaan oo kale. Waxaa kaloo laydinka baahan yahay, dalku dad buu u baahan yahay, dad maal gashado oo yeesha oo ku shaqaysto u baahan yahay. Dalku wuxuu u baahan yahay cid manaafacadsata. Aqoonti baad la maqan tihiin, dhaqaalihi baad la maqan tihiin, waayagnimada la maqan tihiin. Waxaan lahaa markaa dhammaantiin qofku hadduusan xitaa degayn, waqti ha geliyo si wax uga samaysan lahaa. Fursaduna aad bay fiican yihiin.
Jimcaha inaynu halkan isugu nimaadno dhagaxdhigga dhismaha maxkamadda sare, arrintaas oo ay soo qabanqaabiyeen waxaan ku leeyahay community-ga South Sudan. Marka u horeysa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay khayr Allah ini siiyo. Anigoo ku hadlaya magaca xafiiska xidhiidhka qurba joogta ee SSC Khaatumo, dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxay inoo tahay masaal fiican oo qiimo gal ah. Maxaan ku idhahdaa, waana arrin muhiima. Waxay hay-adaha dowladda ugu muhiimsan weeye oo ugu in la tixgeliyo, in la dhiso, in aqoonta dad kor loo qaado, inay meel fiican ay ku shaqeeyaan helaan, inay amni helaan, waa arrin muhiima. Waxay ka mid tahay hay-adaha muhiimka aad iyo aadkayno kuwa waxay leenahay maamul iyo sharci dejin iyo fulin, waa fulintii bay ka mid tahay.
Hambalyo reer South Sudan. Waxay tusaale u noqonayaan runtii qurbo joogta Africa ama Afrikada Dhexe, insha Allah haddii la yidhaahdo. Hormuud baa u tihiin, waa laydinku dayanayaa, halkaa ka sii wada insha Allah haddii la yidhaahdo. Dowladhisku wax badan buu u baahan yahay oo dowladhiska maadaama dad xilligii isku tashiga aynu ku jirno, in qurbo joogtu Africa iyo Asia iyo Yurub iyo Maraykanba inay dalkooda maal gashtaan, xarumaha dawliga ee u baahan dib u dhiska iyo dayactirka ay qayb muhiima ka qaataan oo insha Allah haddii la yidhaahdo.
Mar labaadka waxaynu u mahad celinaynaa jaaliyadda reer South Sudan ee uu hogaamiye u yahay Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan. Allah idin barakeeya baan leenahay, oo maanta halkaan u joogno inay dhagax dhigaan xaruntii garsoorka maxkamaddeeda sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, oo ah maxkamadda sare dhowaan baa la magacaabay, meelay ku shaqaysana maba aysan lahayn marka hore. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran baan idin leenahay. Xoolaha aad soo bixiseen Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf idinkaga dhigo, wax wanaagsan idinkugu bedelo, nabadgelyana Allah idinku siiyaan leenahay. Dhul waxaad joogtaan iska xaaladiisa adag tahay, marka amni istiqraar Allah idinku siiyaan leenahay.